Duqa magaalada Boosaaso iyo Abuukar Cawaale Qaadiid ayaa saaka ardayda dugsiga sare ee Boosaaso Public Secondary ku booqday wacyigelinta mukhaadaraadka qaadka. Dugsiga sare oo ah halkii uu ku qaatay waxbarashadiisa dugsiga sare, duqa magaalada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaam ayaa ardayda ka wacyigeliyey salfudaydka iyo barashada mukhaadaraadka.
Run ahaantii waxyaalaha ugu muhiimsan aan saaka isu soo raacnayna waxaa ka mid ah qaadku wuxuu dhibaato ku hayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Haddii aynu nahay innagu ummadda reer Boosaasana, wuxuu inagu hayaa dhibaato aan wada ognahay. Sidaa liajligeed in dadka iyo dhallinyarada iyo aqoon-yahaniinta soo baxaysa laga wacyigeliyo, loo sheego dhibaatada uu dadka ummadda ku hayo, la istusaaleeyo, waxaan u arkay inay tahay wax muhiima oo waajib ah. Waajibkaasna uu yahay inaanu gudanno oo dadka gaarsiino fariinta wacyigelinta ah.
Ardaydu waxay Abuukar Qaadiid ka dhageysteen fariimihiisa qaadka lagu joojin karo iyo dhiirigelinta mustaqbalkooda berri.
Haddaba haddaan idiin sheegayaa, dhegeyso, ree form 4 iyo form 3 iyo raggiinnagan weliba waaweyn, waxaan idin leeyahay halkaas magaalada Boosaaso kuwa idinka horreeyey oo laga yaaba inay iskuulkan ka soo baxeen, oo laga yaaba hadda indhaha haddaad isku qabataa inaad garan kartaan, oo laga yaaba inaad taqaanaan, oo laga yaaba inaad daris ahaydeen, oo laga yaaba 2 sano ka hor inay iskuulkan ka baxeen baa laga yaabaa inay maanta qaad cunaan oo dariiqyada taagan yihiin. Qaadku waa hog hortiinna ka qodan. Halkaan maanta waxaan ugu nimid aniga iyo guddoomiyaha iyo maamulinta iyo macallimiinta iyo giddiga intaana waqtiga waxaa loo siiyey idinka in la idiin hiiliyo.
Bashiir Cumar Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Boosaaso.